Qolada mucaaradkoon isyara tuturno jeclaa maalintii mudaharaadka in Maxamuud Haybe taayirada ugu badani ay ku gubtaan. Dadweynihii maalintii xaafadda qof walba gurigiisa hoosta ka soo xidhay ee yidhi Masallaha iyo Maxamuud Haybe guban maayaan. Waxaan door bidnay dowlad ahaan in adeeg loo doono.
Ila qof markuu ninka weyni dembi gala xasuusta tiro halkeydin geyni, laakiin meeshii ragga waaweyn lagu xidhi lahaa bay waagta taas.
Lacag badan baa runtii ku baxday, $113,000 baa ku baxay saldhigan.
Munaasabadan ahayd mid xadhigga lagaga jarayay saldhig cusub oo hay'adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelisay madaarka caalamiga ee Cigaal ayaa waxaa xafladda xadhigka jarkan maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland ku wehelinayay xubno ka mid ah golaha wasiirada, taliyaha guud ee ciidanka booliska, gudoomiyaha baanka dhexe, maamulka heer gobol iyo heer degmada caasimadda Hargeysa, agaasimayaal guud, odayaal, ganacsato, siyaasiyiin, haween iyo dhalinyaro. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda xadhigka jarkani ka hadlay maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, waxaanu ku dheeraaday muhiimadda uu saldhigani u leeyahay madaarka iyo guud ahaan caasimadda Hargeysa, isagoo geesta kale maariyuhu ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray saldhigani.
Waxay ahayd dhacdo taariikhiya oo runtii 10 sano ka hor dhulka caasimadda qiimaheeda inagoo garanayna, haddana 13 kilomitro isku wareega loo diyaariyey airportka caasimadda. Dadweynihii dhulkaa beriga aanu ka rarnay eena aqbalay ee qaar weli aan dhulbedelkii la siinin ee runtii waddankooda dhaafsaday, arrintaas aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mahaddooda ma soo koobi karayno, laakiin intay gashadeen dalkooda ajar bay ka heli doonaan. Guddoomiyaha baankaa taabtay airportka Somaliland ee caasimaddu waxa weeyaan waa muraayaddii Somaliland, wax kasta tusaale u yahay. Hay'adda madaaradu siday u samaysan tahay xataa waxay tusaale u tahay wasaaradaha iyo hay'adaha kale dalka. Waxay yidhahdaan afkan qalaad dhallinyaradu role model bay yidhahdaan iminka, ama wax lagu daydo. Markaanu saldhiggan samaynaynay, taliyaha biliiska waan uga mahad celinaya, kulanno badan baanu yeelannay. Saldhigyada qaab baa loo sameeyaa. Qaabkii loo sameynaya waxaan qaab aan ahayn baanu rabnaa annagu. Waxaanu rabnaa qof madaxa oo tuuriis ah ayaa dembi gali kara. Saldhigeennii yaraa ee qolka ahaa ee la gelinayey, haddii mid qof dalxiisa aanu ku xidhno ma soconayso. Marka waanu dhisaan garaynay, khubaraanu u yeedhanay. Qofka maxbuuska ee la xidhay wuxuu access u leeyahay inuu masaajid baa ugu dhex yaalla wax akhrisan karo, library baa loo sameeyey inuu kitaab akhrisan karo, suuli gaaruu leeyahay. Marka lacag badan baa runtii ku baxday, $113,000 baa ku baxay saldhigan. Waxaanan ugu talagalay dhaqaalaheennu markuu kordho mustaqbalka saldhiggan inuu noqdo tusaale saldhigyada dalka oo dhan inay sida noqdaan.
Mareey ku-xigeenka hay'adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu munaasabadani xadhigka jarka goobjoogka ayaa ciidamada ee ku sugan ee saldhigani cusub kula dardaarmay sidii ay u isticmaali lahaayeen tiknolojiyadda casriga ah.
Baraarujin taasoo ah saldhigga maanta aan dhagax dhigaynaa aynu uga faa'iidaysano teknolojiyadda casriga ah ee Somaliland kaana qaaday saldhigyada Somaliland oo dhan, oo sida faraha iyo indhaha iyo xogta qofka lagu soo xidho madaarka, saldhigga lagu soo xidho. Ha laga faa'iideeyo teknolojiyadda aynu haysanno ee Somaliland ay maanta caan ku tahay, iyadoo oo wax weyn ka tari doonta in la helo record, criminal record sugan oo yaalla saldhigyadeenna, taasoo baahi weyn ay u qabaan dadku oo aan record hagaagsan aynan ka haynin inta qofee la xidhay ama inta qofee la xukun ku dhacay. Taasina waxay yarayn doontaa soo noqnoqoshada dembiga ma crimeka aynu ka galno dadkeena.
Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, wasiirada wasaaradaha deegaanka, beeraha, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, gudoomiyaha baanka dhexe, barasaabka gobolka Maroodijeex, salaadiin iyo ganacsato iyagu madashaasi ku sugnaa ayaa dhammaantood hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland uga mahad celiyey dhismahani saldhigga ay kusoo kordhisay ee madaarka caalamiga ee Cigaal.
Goobtan laga dhisay rugtan waa goob baahi weyn loo qabay. Maxamuud Haybe oo aynu wada garanayno sayladii Hargeysa iyo Maxamed Moogo isna koonaa kale beri ku yaalla iyo Axmed Dhagaxoo isaguna ku yaalla Adna Aadan agteeda ayaa saldhigyo ugu xigay, marka laga reebo rugo yaryar oo waxtarkoodu aada u yaryahay. Bulshada halkaa ku nool aada iyo aada u ballaadhan, baahi weyn oo xagga amniga abay qabeen.
Dhibkoodu wuuna soo gaari jiray. Waxaan isleeyahay waa meel cusub oo u furantay oo baahidooda abni dabooli doonta, insha Allahu.
Cumar Sayid, maareeyaha oo hawl culus qabtay, nin dhallinyaro ah, nin firfircoon, nin ka soo baxay xilkiisii oo qabtay shaqadii looga baahnaa mid ka badan. Aada iyo aad baan maaraya kaaga mahadnaqaynaa. Shaqo wanaagsan baad qabatay. Waxaad mudan tahay in lagu hambalyeeyo laguna mahadnaqo. Masallaha markaynu nidhaahno, baahidanu way jirtay, baahida amnigu way jirtaa, oo waad ogtihiin taliyahu wuxuu inoo sheegay in Adna iyo Maxamuud Haybe inta ka dhexaysa aanay saldhigba lahayn. Marka waynu u baahnayn saldhigan.
Soo wada shaqaynay, ama shimbir la qaadanayo ama xayawaan la qaadanayo ama caashaberi lala tegayo. Waxaan ku yidhi aada iyo aad baan maanta ugu hambalyaynayaa saldhig qurux badan inay maanta runtii halkan looga dhisay. Waxaa labada mashruuc ee kale waaweyna ee ay iska kaashanayaan laamaha kala duwan ee dowladdu, waxaan runtii maanta u sheegayaa anigu inaanu annaguna dhirta ku aanu siin doono dhirtii lagu qurxin lahaa eriyadan oo dhan ka wasaarad ahaan, oo aanu hadday tahay dhir khudrada iyo hadday tahay dhir hara iyo hadday tahay flowerba, wixii allaali waxaanu hayno runtii annaguna waanu u fidinaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Dadweynaha halkan maanta isugumee, dumarka qaaliga halkaa fadhiya ay ku jiraan, runtii waxaan u sheegayaa inaynu u wada baahan nahay, maadaama xaafadda inta degan oo dhan runtii aad ay ugu baahan tahay adeegyadan maanta soo kordhay.
Runtii inaan u mahadnaqno hay-adaha dowladda een martida u nahay ee maanta adeegyada bulsho ka fulinaya masallaha, gaar ahaan madaarka caasimadda, oo ugu horeeyo maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo tiimkiisa, oo runtii saldhigan maanta aynu xadhigga ka jarayno aynu joogno hirgeliyey, oo aan aaminsanahay runtii in baahi aada iyo aada u ballaaran loo qabay. Sida horeba looga hadlay, saldhigga Qudhacdheer ilaa kaa maanta aynu joogno aan waxbaa u dhexaynin, oo intaana runtii communitiga iyo bulshadu aada ugu badan tahay, oo uu maanta tabarjeedsaday. Taasi waxay muujinaysaa runtii dadaalka iyo tacabka iyo waqtiga runtii iyo horumarka goor iyo laxaadle hay-ad kastuu joogo, hadduu hore halkan u joogay iyo hadduu gaadiidka joogay iyo maanta kusoo noqdayba, runtii wax ballaaran ka qabtay.
Madaarka saldhiggan loogu talagalay. Markaa nin tourism amba ajnabi ahoo dalka soo gelaya markuu dembi airportka ku sameeyo, xaggee lagu xidhaya? Soo halkan lagu xidhi maayo. De markaa hadduu inaga fool xumaado, waxa weeye warbixintu kaa fidiyaa waxa weeye midaan fiicneen. Marka horta bilicda waxaa keena ugaga qurux badnaanaya kuwa kale ee magaalada ama magaalooyin kale ku yaalla, horta airportkii buu ku yaalla.
Iyadeenna inagaa ka mas-uula, innagaa ku nool, iyadoo inaguma noola. Aan wada ilaashano. Waxaana ay ka bilaaban tahay buliiska. Taageeradeenu buliiska u fidino ayuunbay nabadgelyadeenu ku sugmaysaa magaalo ahaan. Ta guudna waynu wada guntanaynaaye, ha loo diyaar garoobo.
Mas-uuliyiinta qaranka ayaynu mahadnaqaynaa, dowladda Somaliland baynu u mahadnaqaynaa. Waxa le runtii waxyaabahaas qarannimada iyo dowladnimada ayaa leh. Cidina si gaara umay qabsateen mashaariicda intaa leeg, cid isbixinaysa keligeed ma jirto. Waxayna tusaysaa inaynu ku fara adeegno qarannimada, dowladnimada, wada isku xidhnaanta, nabadgelyada iyo walaaltinimada ayay ina tusaysaa.